War degdeg ah, saaxiibayaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa iska diiday in xisbigiisa Nabad iyo Nolol ay ku biiraan kuwii ka soo goostay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, agaasimihii hore ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA. Xog xasaasi ah ayaan ku hayaa oo sirdoon oo ay nala wadaageen xubno xogogaala oo aada ugu dhow Farmaajo, sidoo kalena gurigiisa ku sugan. Waxa uu yidhi Farmaajo, waxa ay ahaayeen, buu yidhi, Cabdulaahi Sambaloolshe iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo xalay iscasilay laba basaas. Waxa ay ahaayeen, buu yidhi, qodax sun ah oo ka siibatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waana ceeb iyo buro kansar ah, buu yidhi, oo bogga iyo beerka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka haleeshay, laakiin hadda dawadeedii uu helay maadaama ay qodaxdaasi ay ka siimatay. Xogtii ugu dambeysay ayaan soo qaadan doonaa. Farmaajo waxa uu yidhi, kuwan haddii ay ii yimaadaan aniga ayayba sumcaddeeda dhulka la gelayaan, mana qaadi karo, mana xambaari karo, jidka ha iga mareen. Ninkan waa nin wadaniyadda jecel, sidoo kalena kuna xeldheer daljacaylka dadka Soomaaliyeedna waxa uu ku soo jiitaa arrintaas. Waxaan soo qaadan doonaa Farmaajo oo hadda ka duwanaanaya mucaaradkiisa kale, sida Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo kuwa kale ee la midka ah oo xitaa Deni uu ku jiro. Farmaajo xitaa waxa uu soo saaray qoraal. Qoraalkaasi waxa uu ku yidhi, waxaan taageerayaa baaqii ka soo baxay Shariif ee ahaa in talada dalka dib loogu celiyo duubabka dhaqanka iyo odayaasha Soomaaliyeed. Waxaan soo dhaweynayaa, buu yidhi, aqbalaadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uu soo dhaweeyey, laakiin waxa uu yidhi waa inay wada hadlaan mucaaradka iyo dowladda, ay wada fadhiistaan, duubabka dhaqanka ay dhex galaan. Aniga laakiin kuma jiro, yidhi, wixii soo bax ayaan sugaya. Marka Farmaajo warkiisa waa cad yahay, shirarka mucaaradkana kama qayb gelayo. Sidoo kale waxaa ku darsataa xisaabta, Farmaajo weli lama fadhiisan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taasi laguma tilmaami karo isla weyni siyaasadeed, laakiin waa in uu ilaashanayo sumcaddiisa iyo karaamadiisa. Haddii kale waa macno beelayaa oo macno tir ayaa lagu sameynayaa. Haddii kuwan uu dhex galo, waxaa la leeyahay shisheeye ayaa gadaal ka wada ninkan. Waan soo qaadan doonaa Farmaajo oo luuqad adag ku hadlay, sidoo kalena tilmaamay qodax sun ah inay ka siibatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uula jeedo Cabdullaahi Sambaloolshe oo ahaa nin basaas ah oo dhinaca kalena mucaaradka u dusinayay xogta dowladda intii uu ahaa xitaa agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Xog faahfaahsan oo dhammaystiran ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa saddex hab oo Turkiga uu ku ciqaabi karo Israa'iil haddii xiisad ay kasii darto oo hadda la ogaaday. Saddexdaasi maxay tahay? Shabaabna waxaa loo diyaarinayaa in ay weeraraan Etoobiya oo la saddex hab oo Turkiga uu ku ciqaabi karo Israa'iil haddii xiisadda ay kasii darto ayaa sidoo kale soo qaadan doonaa. Saddexdaasi hab maxay tahay? Shabaab loo diyaarinayay inay weeraraan Itoobiyana waa la duqeeyey, khasaare culus iyo jab xooggan ayaana soo gaaray. Waan kula wadaagaya. Mar kale soo dhow, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibul Malaayiin ayaa lagu naaneystaa, sidoo kalena loogu yeeraa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ninkii 5ta sano ee xiriirka ah joogay Villa Soomaaliya, islamarkaasina soo celiyey qabkii iyo dowladnimadii Soomaaliya ee ku lahayd masraxyada caalamka, dalkana u keenay guulo la taaban karo oo wax ku olah, weliba ka degay xukunka isaga oo aan dhicin xoolaha dadweynaha, ayaa maanta ilaashanaya shaatigiisa, mana doonayo kuleytigiisa xitaa inuu wasaqoobo, mana doonayo inuu dhex galo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee isku raranka ah ee hadda isbahaysiyada kala duwan samaystay, kuwaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kula dhegaya markaasi talada dalka, islamarkaasina odhanaya waa in aad kubadda dhexda soo dhigtaa, islamarkaasina aad nagala doodaa doorashada iyo sidoo kale dastuurka. Lama arkin muddooyinkii lasoo dhaafay Farmaajo oo la fadhiisanaya Shariif, Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble iyo siyaasiyiinta kale ee la midka ah. Sidoo kale lama arkin Farmaajo oo ka qaybgelaya shirarkii mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, kuwaasi oo kusoo dhammaaday natiijo la-aan iyo sidoo kale fashil xun oo siyaasadeed. Villa Soomaaliya dhowr jeer oo kala duwan waa lagu wada hadlay oo mucaaradka way isaga daba laalaabteen. Muddo shan wareeg ah ayaa la wada fadhiistay, natiijo la-aan ayay kusoo dhammaadeen. Golo mustaqbal ayaa la sameeyey oo Deni iyo Madoobe ay ku jiraan. Deni iyo Madoobe Muqdisho way yimaadeen, Xasan waa la shireen ayaga oo golaha mustaqbalka magacaas kula fadhiya gogosha ama miiska wadahadalka.
Kulamadaasina natiijo la-aan ayay kusoo dhammaadeen. Intuba Farmaajo kama uusan qayb gelin, xitaa kuma uusan biirin isbahaysiyada isherdinaya ee waqti xaadirkan Soomaaliya ka jira. Isbahaysiga Xaqsoor Hiibad Qaran ayaa jira oo Fahad Yaasiin iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Cabdiraxmaan Caynte ay hogaaminayaan. Dhinacan kale imaad Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, Deni iyo Madoobe ayaa ku jira, iyo Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta Xamar fadhigoodu yahay, waa Shariif, Kheyre, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo waaweyn oo jilba culus siyaasadeed ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ka doorbiday intaas oo dhan inuu noqdo nin qoyar socda, isla markaasina keligii weel markaasi wax ku cuna oo aan isku weel la noqon xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaasi oo shaatigoodu halaysan yahay, isla markaasina ay ka aamin baxeen shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo hadda waxaa loo badinayaa inuu noqon karo siyaasiga helaya kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya kalxileedkan ama muddadan ee hadda markaasi la filayo doorashada inay dhacdo. Waxaa la rajeynayaa Farmaajo in uu ushii shalay uu dhiibto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kasoo noqsado, isla markaasina uu dib ugu laabto Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Aamusnaantu waxaa la sheegayaa Farmaajo in ay ku hoos duugan tahay guul siyaasadeed oo uu hanan karo ama heli karo marka la aado teendhada ama shacabka ay codeeyaan oo cod qof iyo cod ah markaasi bulshada la geliyo oo xildhibaanadu ay kasoo baxaan, xildhibaanadana isaga ay u codeeyaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay in ay hadda la xiriireen xubno Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibo la ahaa, kuwaasi oo kasoo goostay safkiisa, isla markaasina hadda bannaan joog ah oo dhinacna aan ku biirin. Waxaa ka mid ah agaasimihii hore ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, iyo sidoo kale la taliyihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsanaa la dagaalanka iyo ka hortagga fikirka xagjirka ee rabshadaha wata, Cabdulaahi Maxamed Nuur, kaasi oo xalay iscasilay. Waxaa la tilmaamay Farmaajo inuu ka cudur daartay xubnahan inay ku biiraan xisbi siyaasadeedkiisa Nabad iyo Nolol, kaasi oo hadda lagu wado qalabayn, dib u casriyeyn iyo sidoo kale cusboonaysiin, lana doonayo in looga dhawaaqo magaalada Muqdisho, sidoo kalena la qabto munaasabad weyn oo xisbigaasi cududiisa lagu soo bandhigayo, sidoo kalena Farmaajo taageerayaashiisa ay kasoo qaybgalayaan, isagana halkaasi uu kaga dhawaaqayo murashaxnimadiisa iyo hankiisa mar kale ku aadan uu tartamidda xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Farmaajo waa nin Daarood ah oo gobolka Gedo ka soo jeeda. Ee xilligii uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu samaystay muddo kororsi ama muddo dheerays si uu markaasi dalka usii hogaamiyo ee u qabyo tiro wixii u dhidhnaa, laakiin Hawiye ayaa ninkan ku soo jeestay oo ciidankii ugu badnaa ayaa magaalada la soo geliyey, waxaana loola dagaalamay Daarood nacayb, sidaas ayaa loo bixiyey. Hadda laakiin maadaama Xasan uu kursiga ku fadhiyo, waxaa la isweydiinaya hal su-aal oo ah: talow sidii shalay Farmaajo loo bixiyey maanta ma loo bixin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo jeeda qabaa'ilka Muqdisho dega? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee qoraalkan hadda aan kula wadaagay oo uu ku diidayo in Sambaloolshe iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Nuur ay markaasi ku biiraan xisbi siyaasadeedkiisa Nabad iyo Nolol, waxaa usoo gudbiyey oo uu usoo wakiishay qoraalkaas in barihiisa bulshada internetka uu ku daawaco Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Caliyare hore waxa uu uga tirsanaa Nabad iyo Nolol, kadib waxa uu sheegay inay isqabteen Farmaajo iyo isaga, kadibna sidaasi uu uga baxay xisbiga. Laakiin waxaa la tilmaamaa taasi inay tahay khiyaano siyaasadeed, laakiin weli Caliyare uu ka tirsan yahay xisbiga Nabad iyo Nolol, Farmaajo iyo isagana ay aada isku aaminsan yihiin. Waana ogsoontihiin Caliyare sida uu Farmaajo u ammaani jiray, sidoo kale uu u difaaci jiray intii uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Farmaajona uu ahaa madaxweynaha dalka. Marka Caliyare waxaa la leeyahay kama uusan bixin Nabad iyo Nolol, weli waa xubin ka tirsan xisbigaas, laakiin waxa uu iska gadayaa baa la yidhi mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, waxaana dadka uu dareensiinayaa dareen ah inay isaga iyo Farmaajo ay kala dhammaadeen, laakiin sirtu taasi waa ka duwan tahay. Caliyare qoraalka hadda loo soo dhiibay ee Farmaajo uu usoo dhiibay ee la yidhi ku daabac barahaada bulshada ee internetka, waxa uu u dhignaa sidan: 2 isbuuc oo isxiga ayay laba basaas waxay ka baxeen safka muxaafadka, waxayna galeen safka mucaaradka. Midkood dowladda ayaa ceerisay markii bulshada karaahsatay, kan kalena xisbulxaakimka ayaa ku qanci waayey inuu u sharaxo maamul damac markaasi uu ka galay oo Hirshabeelle ah, waa Cabdulaahi Maxamed Nuur. Labada basaasba waa qodax sun ah Oo ka siibatay Madaxweyne Xasan Sheekh, waana ceeb iyo buro kansar ah oo bogga iyo baarkaba ka haleelay, ayuu yidhi. Dhankayga mar kasta waxaa jiraa, buu yidhi, dhankii basaasiintu jiraan barteeda kale, waayo aniga iyo basaasiin isku aag dagaal kama xabada ridi karno. Oo uu la jeedo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan la jirayaa haddiiba ay timaado inaan markaasi aado dhanka iyo basaasiinta, oo ula jeedo Sanbaloolshe iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Nuur. Marka waxa uu isbarbar dhigayaa labada dhinac, kuwa ka goostay Xasan iyo Xasan ayuu isbarbar dhigayaa. Marka waxa uu yidhi, Xasan inaa aaggiisa kasoo dagaal gala ayaaba iiga dhow ama iiga fudud inaan kuwan kale la jirsado. Sidaas ayuu leeyahay Caliyare Cali. Waxaana la aaminsan yahay inuu qoraalkan yahay miduu usoo dhiibay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawada? Nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno, Shabaab loo diyaarinayay in ay weeraraan Etoobiya ayaa la sheegayaa in la duqeeyey. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay duqeymo diyaaradeed oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay gobolada Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose ee Jubbada iyo sidoo kale ee Koonfur Galbeed ka kala tirsan, kuwaasi oo lala beegsaday kooxda Al-Shabaab. Duqeymo isxigxigay oo ka kala dhacay degmooyinka Sablaale, Kuunyo Barrow iyo deegaanka Yaaq Bariweyne ayaa waxaa lagu beegsaday dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo oo lagu dilay ugu yaraan ilaa iyo 30 xubnood. Ilawareedyo amni ayaa sheegay in xubnahan lagu diyaarinayay goobaha lagu duqeeyey, ujeedkooduna ahaa in ay weeraro ka fuliyaan gudaha Etoobiya, hase yeeshee laga hortegay qorshahooda, kadibna cagta la mariyey. Sidoo kale waxaa la burburiyey xarumo muhiima oo ay ku jiraan kaydad hub ah oo ay lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee la duqeeyey. Dhinaca kale, duqeyn kale oo iyana ka dhacday degmada Jilib ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxaa lala beegsaday hogaamiyaal ka tirsanaa khawaarijta oo la socday gaari, kaasi oo dhulka lala simay. Horjoogayaashaasi oo isugu jiray Soomaali iyo ajaanib ayaa saarnaa baabuurka la beegsaday, waxaana la sheegay inay u socdeen shir kooxda ah, balse ka hor lala helay gantaal culus, halkaasi oo ay dhimasho iyo dhaawacba ku noqdeen. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay war rasmi ah ka soo saarto weerarkan cusub, soona bandhigto khasaaraha guud ee gaaray Al-Shabaab. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka ayaa sare u qaaday howlgallada ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyada oo laga soo hoyay guulo wax ku ool ah, maadaama ciidamadu ay dib ula wareegeen deegaano muhiim ah oo laga saaray kooxda Al-Shabaab. Duqeyn Jilib, gaari shir uga socdeen hogaamiyaha markaa Sablaale, Kuunyo Barrow iyo Yaaq Bariweyne, 30 dagaalame ayaa halkaasi lagu dilay oo Etoobiya markaasi la doonaya inay weeraraan. Waa xogta guud ee warbixinta. Muuqaalka laagaray sii shargaray, lasii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Nimankan khawaarijtee dabcan saa ogtihiin waayadii ugu dambeysay ayaga laftirkooda waa dhiig baxeen, waa dhibaatoodeen, waa burburay ku dhow yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa dabcan ururka 95aad ee guutada sagaalaad. Waa ku faraxsanaa maanta inaan idin imaado. Waa dabcan waxaa u malaynaa 2014-ka ilaa hadda taliya xoog ma imaanina leh. Taliya xoogna idinkama maqnayn ine mar kasta waa la qorsheynaya inuu taliyo idin imaado. Maanta anay fursad ii noqoto inaan idin imaado. Waxaana rajeynaya insha Allah markii ugu dambeysay inaynan noqoninoo marka ugu horreysa bis ay noqoto hadduu Ilaah idmo insha Allah waa soo noqnoqon doonaa. Intaas kadib waxaan rabaa marka ugu horreyso inaan idin mahadceliyo, idinkaga mahadceliyo shaqada aa qaranka u haysaan, idinkaga mahadceliyo shaqada aa bulshada Soomaaliyeed ee deegaankan dega aa u haysaan. Waxaan u malaynaa 12 sana idin dhammaatay hadda inta degmadan la joogo. 12-kaas sano waa ku adkaysateen waajibkii aa qaranka u hayseenna, waa ku adkaysateen u adeegidda aa bulshada u adeegayseen iyo cadowga aa ka hortaagneedeenna waa u adkaysateen, waana ku guulaysateen. Dabcan waxaa ogaatiin dadkan deegaankan ku nool haddaydan idinka ahaan lahayn meeshaan ma joogi lahayn. Walaalo badan ama saaxiibo badan ama dhallinyaro badan oo idinka idinka tirsan waxaa laga yaabaa nimankan khawaariijta ayagoo la dagaalaya inay ku shahiideen, qaybtood ay ku dhaawacmeen, qaybtood ay ku naafooween. Laakiin ninkii shahiiday ugu yaraan maanta wuxuu ku faraxsan yahay Wixii shalay uu ku dagaalamayay ee xaqa ahay weli in saaxiibadiis ay ku dagaalamayaan. Bulshadii uu rabiyey inay nabadgelyo joogto weli inay nabadgelyo joogaan, oo maantadan aan joogno 12 sano kadib deegaankan markii la xoreeyey, cadowga aynan u suuragelin inay intay imaadaan degmada Waajid ay dhibaata ka geystaan dhexdeeda. Waa isku dayeen soomaan, welina waa isku dayayaan. Daraaday ahayd markay ka fakarayaan inay dadkan deegaankan ay dhibaateeyaan, maanta waa ka fakarwaan. Waxay u imaan la'yihiin horta waa joogitaankiina waay. Marka ugu horeysa waa mahadsantihiin, waa adkaysateen say idin soo xoojiyaan. Nimankaasna waa idin soo xoojin doonaan. Saa rajaynaynana in kalena waa laydinku soo dara hadduu Ilaahay idmo. Intaas markay dhacdo waxaa la rabaa marka inaanan Waajid la dhex fadhinaa la rabaa, soomaan? Waxaa la rabaa inta iyo Xudur iyo inta iyo Baydhabo dhexdooda inuusan Shabaab uusan sii joogin aa laydinka rabaa hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Intaas waa u diyaarsantihin soomaan? Nimankan khawaariijtee dabcan saa og tihiin waayadii ugu dambeysay ayaga laftirkooda waa dhiig baxeen, waa dhibaatoodeen, waa burburay ku dhow yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqti kooban ummaddan dhowr iyo toban sana ay dhibaata ku hayeen soomaan, 20 sano wax kusii dhow, 20kan sanay ummaddan dhibaayeen, haddiisan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusan hortaagnaan lahayn, dhibaataday gaarsiiyeen ka badanayn maaganaa inay gaarsiiyaan ummadda Soomaaliyeed. Adduunyadii ay ka reebeen, magacii adduunyada ay ku lahayd ay ka dileen. Dadka Soomaaliyeed dad nabad lagu yaqaano, dad karti lagu yaqaano, adduunyada waxay ka gadeen sawir ah in ummadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad dadqalate ah oo dadka qarxiyo, dadka dilo, haddana diintii suubaneed ee Nebi Moxamed sal Allahu alay wasalamna loogu soo dhiibay inay ka been sheegaan. Diinta Islaamka adduunyada markay arkayso nin waxay arkayaan dhahayo muslina ahay, waa jihaada, ee haddana suuqa inta taga dad qarxinayo. Nin dhahaayo diinta u jihaada ee masaajid inta gal qof ku dhex dilayo. Sawirkaasi adduunyada nooga bixin waxay dhowaan Soomaalida saan waa diintooda. Xataa wixii inta ka dambeeyo inaan usii dulqaadana ma ahan, tabar badanna ma lahan. Insha Allah waxaana laga rabaa oo idinka aa la rabaa deegaanadan inaa hormuud u noqotiin nimankan sidii deegaanadan looga xoreyn lahaa. Maanta waxaa laga yaabaa hooyooyinka Soomaaliyeed ama dadka deegaanadan tuulooyinkan hadda fogfog ku nool dhibaatay ku jiraan soomaan, xoolo ma ku dhaqan karaan, oo xoolaha haddii la arko neefka ugu wanaagsan oo ugu quruxda badana waxaa laleeyahay keen, Islaamka u baahnay soomaan. Beer ma falan karaan, adinkaa ka warhayo dee reerihii iyo qaraabadii aba meesha jirtaba. Waxaa la rabaa marka sida ugu dhaqsida badan inaan u diyaar garowno sidii aan uga nadiifin lahaynay ee culayskaas uga dulqaadi lahaynay ee degmada Waajid say xor u tahay oo ay nabadgelyo u tahay oo aynan dadkan maanta aynan dareemaynin culays Shabaab ama culays argagixiso. Waxaa la rabaa tuulooyinka iyo deegaanada fogfogna inaan sidaas ka dhigno hadduu Ilahay insha Allah. Annagana ka talis ahaan hadduu Ilaahay idmo wax allaala iyo wixii loo baahan yahay, hadduu yahay hub, hadduu yahay tuute, hadduu yahay darajo, wixii o dhan waa keenayna hadduu Ilahay idmo insha Allah. Idinkana waxaa idinka rajaynaynaa insha Allah inaa howlahaas soo socdo aa u diyaar garowdiin. Waa ku faraxsanaya maanta mar kalena idin soo hor istaago, waa ku faraxsanaya inaan inii imaado, waana soo noqnoqon doonaa hadduu Ilahay idmo insha Allah. Ma noqon doonto markay ugu dambeysay aan Waajid imaado, ma noqon doonto hadduu Ilahay idmo insha Allah. Marka dambe oo aa imaado waxaa rabaa markaa inta imaado 100 kilomitir wadda in ay marsiisiin aan rabaa oo aan lug ku mar hadda diyaaradaan ku imaadee soomaan. Saasaa noo ballan insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin mar kale iyo mar kale waa ku faraxsanahay. Ilaahay idin xafido, Ilaahay idin ilaaliyo, Ilaahay idin guuleeyo insha Allah. Soomaaliya ha guulaysato, xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto, guuliyo gownimo insha Allah. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.